Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa farqiga ama kala duwanaanshaha u dhexeeya magacyada kala ah Israa'iili, Yuhuudi iyo Sahyuuni oo afka Ingiriisiga lagu yaqaan Zion ama Zionism. Inta badan waxaad mooddaa dadka caadiga ah iyo saxaafaddaba inaysan kala saari karin magacyada aan kor ku soo xusay, malaha iyagoo u qaatay inay isku macno yihiin. Haddaba waxaan isku dayi doonaa in aan sharaxaad kooban idinka siiyo, aniga oo huba inay saddexdaasi magac ay kala macno iyo kala aragti duwan yihiin. Ugu horayntii aan ka hadalno magaca Israa'iili. Israa'iil waa qof magacii, waana magaca Yacquub calayhi salaam. Markaad eegto Qur-aanka Kariimka ah, waxaa lagu xusay qof magaciisu uu yahay Israa'iil, waxaana la isku waafaqsan yahay inuu yahay qofkaasi Yacquub calayhi salaam. Yacquub ayaa dhalay 12 carruur ah, waxaana ka mid ah Nebi Yuusuf calayhi salaam. Haddaba magaca Israa'iil waa mid qowmiyadeed, ma ahan mid diini ah. Dhammaan Yuhuudda oo dhan ma ahan Israa'iiliyiin, laakiin warbaahinta reer galbeedka ayaa dadka waxay ugu celceliyeen magaca Israa'iil si loo ictiraafo inay yihiin qoom ku abtirsada Yacquub calayhi salaam. Waxaad dhihi doontaan la imaaw aayad ama xadiis caddaynaya arrintaasi. Waa tanaa oo dhagaha u fur. Eeg aayadda 40aad ee suuradda Albaqara, wuxuu Alla weyne ku yidhi:
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ilmihii Israa'iilow, xasuusta nimcadaydii aan idiin galay oo oofiya xilalkiinna iyo waajibaadkiinna iyo waajibaadka idin saaran, axdigii inoo dhexeeyey idinka iyo aniga oo Allaah ah. Markaas ayaan oofinayaa oo ah xaqa i saaran oo ballanta aad igu leedihiin, hana ka baqina cid aan aniga ahayn. Haddaba aayaddaasi waxaad ka dhadhansanaysaa in magaca Israa'iil uusan ahayn waxay aaminsan yihiin dadka Yuhuudda ah. Magaca Israa'iil waxaa Qur-aanka lagu xusay marar badan iyada oo loogu yeerayo reer Bani Israa'iil oo la macno ah ilmihii Yacquubow. Waa maxay macnaha Yuhuudi? Yuhuudi waa magac lagu tilmaamo qofku rumaysan diinta Yuhuudiga, waana magac loogu yeero qof waliba oo ictiqaadsan ama rumaysan diinta Yuhuudda. Yuhuudda waxay rumaysan yihiin ama ay raacsan yihiin Nebi Muuse calayhi salaam ama diinta Nebi Muuse calayhi salaam. Kutubtooda waa Towraad iyo Talmuud. Laakiin waxaa jira qalad weyn oo warbaahinta ay sheegaan iyagoo yidhaah Sahnuuniyiinta qabsaday Falastiin. Falastiin waxaa horay ugu noolaa dad aaminsanaa diinta Yuhuudda, waxayna aad ugu soo horjeedaan xukuqabsashada dhulka Falastiin ay ku kaceen Sahnuuniyiinta. Haddaba magaca Yuhuudi iyo Israa'iil farqi ceenkee ah ayaa u dhexeeya? Aan dib ugu laabanno markii Yuhuudda ay sheegteen in Nebi Ibraahim calayhi salaam uu yahay nin aaminsan diinta Yuhuudda, halka Nasraaniyiinta ama waxa maanta loo yaqaana Kirishtiyaanka ay sheegteen in Nebi Ibraahim uu ahaa Nasraani. Isqabqabsigoodii kadib wuxuu Alla weyne caddeeyey in labadaasi diin uu ictiqaadsanayn Ibraahim calayhi salaam uuna yahay Muslim. Eeg aayadda 67aad ee suuradda Alcimraan, wuxuu Alla weyne yidhi:
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Ibraahim ma ahayn Yuhuudi iyo Kirishtaan toona, laakiin wuxuu ahaa toosane Muslim ah oo xaniif ah oo raacsan tawxiidka Islaamka, oo macnaheedu tahay inaadan caabudin waxaanan Alle ahayn. Kamana mid ahayn Ibraahim mushrikiinta, oo macnaheedu tahay lama wadaajin cibaadada Alle cidaanan Alle ahayn. Haddaba aayaddaasi waxay kuu xaqiijinaysaa in magaca Yuhuudi ay tahay wax la ictiqaadsan yahay, halka Israa'iilna ay tahay shakhsi magaciisa. Waa maxay magaca Sahyuuni ama Ingilishka lagu yidhaahdo Zion ama Zionism oo afka Hibruuga ama Cibriga lagu yidhaahdo Tisayonut? Haddaba kooxdan ayaa ah koox ayidsan qadiyadda in ay helaan dhul ay dejiyaan dadka Israa'iiliyiinta sheegta.
Dhammaan dadka Yuhuudda oo dhan ma ahan dad Sahyuuniyiin ah, halka sidaasi oo kale dhammaan Sahyuuniyiinta aysan ahayn Yuhuud. Haddaba magaca Sahyuuni ama Zionism waa koox siyaasadeed oo u abaabulan inay helaan dowlad ictiqaadsan diinta Yuhuudda oo keliya, ayagoo go'aansaday inay degaan Falastiin, waxayna dadka Yuhuudda ah ku dhiirigeliyaan inay u soo hijroodaan dhulka ay xoogga ku qabsadeen oo Falastiin ah. Haddaba markaan ku leeyahay Yuhuud, waxaa soo geli kara qof waliba oo diintooda qaata: Soomaali, Carab, Amerikaan, Yurubiyan, dhammaan jinsiyadaha dunida ka jira oo dhan. Kooxdan ayaa la aas-aasay 1897-dii, laguna aas-aasay dalkaasi Switzerland, gaar ahaan Basel, waxaana madax u ahaa nin wariye oo magaciisu u ahaa Theodor Herzl. Ninkan lagu magacaabo Theodor Herzl ayaa qoray buug magaciisu u ahaa Darjudansaad, oo macnaheedu tahay dowladdii Sahnuuniyiinta ama dowladdii Mooryaanta, halka sidaasi oo kale loo yaqaan dowladdii Yuhuudda. Sahyuuniyiinta kooxda loo yaqaan ayaa halkaasi waxaa soo dejiyey ra'iisul wasaarihii Ingiriiska uu magaciisu u ahaa James Balfour, wuxuuna qoray warqaddii ku caanbaxday warqaddii wacadkii Balfour ama Balfour Declaration. Intaasi waxaa inooga dhan barnaamijkeennii aan kaga hadlaynay farqiga u dhexeeya Israa'iili, Yuhuudi iyo Zionism ama Sahyuuniyiinta. Israa'iil waa magaca Yacquub oo macnaheedu tahay ilmihii Israa'iil. Yuhuudi waa qofka aaminsan diinta Yuhuudda. Zionism ama Sahyuuniyiinta waa koox mooryaan ah oo dhulboob u socota, doonaysa inay qaataan dhulka dadka reer Falastiin. Yacquub afka Ingiriiska waxaa loogu dhawaaqaa Jacob. Sidaasi oo kale afka Giriigga waxaa loogu dhawaaqaa Lokabus. Hibruuga ama Cibriga dadka Yuhuudda ay maanta ku hadlaan waxaa loogu dhawaaqaa Yacqoob ama Yacqoof.